Waxaa laydinka rabaa inaad afka Soomaaliga wax badan kasoo dhiirigelisaan laydinka rabaa. Macnaha kale ku jira muxuu yahay? Maxay tahay waxa idin baraayo? Maxay yihiin waxa laydin baraayo? Maxay yihiin waxa laydin baraayo? Af Soomaaliya ma idin baraayo. Af Soomaaliya kaa u dhalateen higaad iyo qoraalna ma laydin baraayo, waa taqaaniin. Waxa laydin baraayo keliya xeerar waay, xeerar, xeerka lamaanaha wey. Waxa laydin baraya shantaas kulan waa xeerkaas. Xeerkaasuna ma aha quraan soo dega, ma aha. Rag Soomaaliyeed, aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa dadaalay, waxay ka dejiyeen xeer. Marka anugu xeerka unbaa idiin soo gudbinaya. Adina waxaa laydinka rabaa howl badan inaad gelisiin. Hawsha aad gelinaysiin waxaa waaye, waxaan idin diraynaa af Soomaaliga, waxaa idinka dhex dirayaa waan ku arki doona waxa wahay waxqabadka. Waxaas waxaan rabaa marka cashirka kale la gaaro qof kasta soo wadana uu keeno. Waa feel baan gelina insha Allahu tacaala. Marka haddii la yidhaahdo cashirkan iska bilaabanayna, haddii la yidhaahdo waa arkaysaa qormada koowaad, waa kulankii koowaad, qormada ugu talagalna waaye. Qormadu haddana waa qaybtii koowaad, lamaanaha laba qaybood ka kooban. Marka qormada koowaad oo ah qaybtii koowaad waaye. Marka waa fahamta soo maha? Waa arki doona insha Allahu tacaala. Ka soco. Marka waxyaro araara waaye. Marka waxaan qoraalka afka Soomaaligu waa curdun aanan weli gaarin qaab qoraal sal fadhiya oo leh xeer ku saabsan qaab qoraalka saxda ah ee afka Soomaaliga. Sidaa daraaddeed, mar haddii la helay fartii waxa lagu qoraayey, waxaa dhacday in qof kasta uu afkii Soomaaliga sidii uu doono u qortay. Arrintaas waxaa ka dhashay khaladaad badan oo ku saabsan qaab qoraalka afka Soomaaliga. Taa eedeedana waa mid aan wada leena, aan wada qaadanayno, marba haddii aan meesha ka saarnay dowladdii abaalka ku laheyd soo saaridda iyo hirgelinta afka Soomaaliga. Araartaysar maxaan ka fahmaynaa? Haye, maxaan ka fahmaynaa araartaas? Araarta waxay tilmaamaysaa cashirada soo socda bay tilmaamaysaa. Maxaan ka fahmaynaa araarta? Waayo, waa soo koobaynaa. Okay, wax kale ma ka hadlayso, labadaas qodob bay ka hadlaysaa. Midda hore waxaa weeye horta afkeen inuu yahay curdun. Ya macnaheedu waxaa weye weli ma bislaan waaya. Macnida afkii af bisil ma aha, weli curdun waaye, waa wax koraaya, waa mogta. Horta taasina xisaabta ku darsatiin muhiim waaye. Afkii korriimuu ku jira, asagoo meel fiican maraayo dowladda rida. Marka horta taas ogaada, afkayna af sida afka Ingiriiska amba afka Carabiga af saldhigtay oo wax kasta meel inta la dhigay laga farxashay ma aha. Af curduna wax ku dirid, wax ka bedelid iyo qaabeen u baahan weeye. Taas mid wey. Qodobka kale waxaa weeye, afkii markii la qoray, Soomaalidu baahi weyn bay u qabtay inay wax qorato. Qof kastaba jaanta ruganaa dhacday, wixiyaa la wada qorta. Markaas lama dhihin maxaa xeera, maxaa lagu socona, lama dhihine, qof kastee qalinkii bugiisa iska qaata. Markaas waana waxa maanta taagan arkayno wey. Runtii aad ma laha taas. Taas waa markaan afkii naqaano inaan wax qorno ku qasbana, soo maaha? Marka taasna waa mid dhacday oo hadda dadka laguma aaday karo, maxaad saas maxaa u qoraysa laguma aaday karo. Laakiin aadda aan la wada leenaha waxaa weeye, af sidiisaba dowlad baa hagta. Dowladda Soomaaliyeed kharji badan bay gelisay, Xafiisaa looga shaqayn jiray, meel kastaa la geeyey, intaasoo ololaa loo sameeyey, dowlad wadow lahay. Dowladdan ridin marka soo maa khaladkan galan kaas oo ahay marka. Kaas marka wada qaadanaynaa, ka soco marka. Haddaba qormooyinka aan uga hadli doono magaca lamaanaha afka Soomaaliga waxa ay u qaybsamaan laba qaybood, laba qaab qoraal oo kala ah. Ay u qaybsamaan casharada aan qaadan doono laba qaab qoraal oo kala ah: xaaladaha magaca lamaanaha ah la isku qoro. Xaaladda koowaad waa xaalad magaca lamaanaha ah la isku qoraayo, suuraba ha u dheeraad waa la isku qorayaa. Xaaladda labaad waxaa weeye waa xaaladda magaca lamaanaha, waa xaalado waa dhihi lahaa xaalado, cafwan, waa xaalado magaca lamaanaha ah xariiq loo dhexaysiinaayo ee la socod wacan. Macnaha waxaa weeye dad baa waxay u qaataan markii la isku dari maayo in space loo dhexaysiyo. Space ma aha. Ereygan xariiq baad u dhexaysiinaysaa, jiitin aba xariiq baa Soomaali xataa dheh, laakiin aad ka dhigtay space sax maaha. Xariiqin aba jiitin baad u dhexaysiinaysaa, markaasuu sax noqonaya. Marka cashirada aan qaadan doono shanta kulana labadaasaan uga hadlayna bis, labadaas qodob bale uga hadlayna marka ka soco. Okay, qeexidda magaca lamaanaha afka Soomaaliga. Wax markii waxau ahay la rabo in la caddeeyo, marka hore in la qeexa mugta, kadib doodo badan ha galeen. Qeexiddaasna waxaa qasaba wax alla wixii xeerka ku saabsanaa doona waa inay lahaataa. Markii wax la qeexaayo, wax alla wixii looga hadlo xeerana waa in qeexidda laga fahmi karaa. Ila qeexidda waa ereyo kooban oo si nuxur leh looga soo baraandegay oo waxaan lagu caddaynayo wey. Marka qeexiddaas waxaa la rabaa wax alla waxaan samayn doonana inay qeexidda laga fahmi karaa la rabaa. La soco. Maxay tahay qeexiddu marka? Magaca lamaanaha afka Soomaaliga waxaa lagu qeexaa in uu yahay erey amba wiir amba tibaax amba waxaasoo isku macno waayo. Erey ka samaysmay aasaasayaal kala kaan ah. Hal erey oo lamaano ah oo ka samaysmay aasaasyo kala kaan ah, macnaha kala duwan waaya. Hal erey oo ka samaysmay aasaasyaal kala kaan ah, kala duwan, macnaheedu saas wey. Okay, oo u kala baxa wuxuu ka koobaya kuu sheegayaa magac saleedyo, magac faleedyo, sifo amba tilmaan waxa rabta dheh, iyo qurubyo wey. Waxaa weeye magac saleed, magac faleed, sifo iyo qurubyo, afartaas shay ayuu ka kooban yahay oo kala duwan uu ka kooban yahay. Sida badan magaca lamaanuhu intaasuu iska raaca sida badan qalibka ah. Okay, magac saleedu maxaa tahay? Magac faleedu maxaa tahay? Gadaal ka sheegi doonaa. Waxaas gadaalay ku imaan doonaan, laakiin saas mar hore u qaado. Okay, oo isku qobtolan. Soomaalida erey cusubaa jira oo laga yaabo magaalada lagu oqon. Isku qobtolan wey, laysku dhejiyo wey, isku dhegan waaye, isku qobtolan, isku dhegan waaye. Okay, waayahay. Okay, isku qobtolan ayna ka abuurmaan ereyadaas laysku qobtolay, ay ka abuurmaan, ayna ka abuurmaan isku nudanka aasaasayaasha la isu geeyey, ile aasaasayaal badan isu geeyey soo mahan. Mudidda af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa marka xarigga la soo haayo, xarig kale lagu daraa, mid kale lagu daraa, waa la nudaa xarigga si loo sooho ama dhiisho marka nudidtaasaa la yidhahda. Marka aasaasayaashan laysku nuday oo laysku soo derderay waxaa ka samaysmaaya, la isu geeyey, waxaa ka samaysmaya magacyo. Magacyadaas magacyo lamaana waaya. Waxaa ka samaysmaya magacyo Afka ku soo kordhiya qaab dhismeed u gaar ah. Magacyo cusub oo markasta dhalanaya af Soomaaliga kusoo kordhinaya qaab dhismeed oo gaar oo lagu yaqaano. Ereyada markii laysu geeyey, afki waxay kusoo kordhinayaan, way ku tarminayaan afkii qaab dhismeed cusub oo u gaar weeye iyo macno cusub. Isla markaas qaab dhismeedku macno cusub uu leeyayaa, okay, oo aan horay ugu jirin afka Soomaaliga. Ereyada markii laysu geeyey, qaab dhismeed cusubay yeesheen, macno aan horay afka Soomaaliga ugu jirna way soo kordhiyeen, lehna hal macno kaliya wey. Magacaas laysu geeyey oo intaa shay ka kooban oo laga yaabo laba shay kala duwan inay ku jiraan, hal macno u taagan yahay bis. Arkaysaa, kulli xeerarkaas gadaalaan ku wada sheegi doonaa, laakiin waa inaad marka hore saas u fahamtaa. Marka taas marka qeexidda wey. Waxaa ugu muhiimsan kow inuu afka kusoo kordhiyey qaab dhismeed u gaar ah. Kow, qodobkaas qodob muhiima waaya. Afka wuxuu kusoo kordhiyey lamaanihii, afku lamaanihii wuxuu kusoo kordhiyey qaab dhismeed cusubuu kusoo kordhiyey. Okay, wuxuu kusoo kordhiyey macna cusuban hore uu jirin. Wuxuu kusoo kordhiyey inuu hal macno keliya uu leeyahay. Saddexdaas asaas u ah qeexidda. Marka ka soco. Magaca lamaanuhu ma aha wax abiyan dhammaystiran. Magaca lamaanuhu wax dhammaaday oo qawaamiista ku urursan ma aha. Markasta af Soomaaliga aan ku hadlayan sooma dhalahayo, waa soconaya, waa abuurmaya, waa abuurmaya, waa abuurmaya, waa eryadan saasuu abuurmaya. Marka waxaa la dhihi kara qaamuus hebelay ku jiraan eryadii lamaanaha laga raadso maaya. Soomaaligan hawada maraya ay ka buuxaan. Okay, oo xirmay, wax xirmay maaha, wax xirmay maaha lamaanu. Lamaanu wax dhammaado la xiriya qaamuus la geeyo maaha, waa iska furanya wey, oo qaamuusyada ku wada urursan ma aha, balse waa wax furan oo had iyo goor dhalanaya wey. Adinkaa samaynaysiin, adinkaa curinaysiin, qof kasta Soomaaliya waa samayn karaa. Waa erey dhalanaya wey. Marka waxa la leeyahay qaamuus hebelay jiraan ma aha, af Soomaaligay ku dhex dhalanaya, hadalkeenay ka dhex dhalanaya. Marka okay, afka oo dhalanaya, okay, afkana kusoo biiraayo wey. Waxa soo dhalanaya afka kusoo biiraayo wey, afkay kusoo biiraayaan ereyo badan oo saas dhalanaya, markaas afka kusoo biiraayo. Okay, guud ahaan magaca lamaanaha waxa uu noqon karaa hal magac ka badan uu noqon karaa, wixii hal magac ka badan noqon karaa. Mar haddiiba lamaana la yidhi, waa wixii hal magac ka badan wey, ya wixii hal magac ka badan wey, hal shay wax ka badan buu noqon karaa. Okay, oo ka kooban erayo la isku qobtolay, waxaana loo qoraa laba qaab kaliya, qaab saddexaad ma jiro. Mar haddaan lamaana ka hadlayno, laba qaab keliya loo qoraya. Okay, labada qaab maxay ka yihiin? In magaca dhammaantiisa la isku qoro, kulliga la xiriirinaya. Qaarkood inay dheeraadaan baa laga yaaba, waa xiriirinaysaa. In magaca lamaanaha ah xariiq loo dhexaysiiyo, xariiqad kala dhexgelinaysa. Sababta loo kala dhexgelinayna waa laydin sheegi doonaa insha Allahu taala, shir jira. Marka labadaas qaab ayuu noqonaya marka lamaane ka soco. Marka okay, xaaladaha magaca lamaanaha ah la isku qoro. Marka halka waxaa kugu taala 8 xaaladood. Magaca lamaanaha afka Soomaaliga 8 xaaladooda la isku qoraa. Haddaa inta dadaashaan xaaladaha la keentaan waa soo dhaweynaynaa, laakiin hadda inta dadaash intaanay keeneen waa furanta. Af Soomaali ma aha wax xirmo ma ahaya, waxa la dhameeyey laga farxasho maaha, waa idin furanta. Haddaad dadaashaan inkasta u furanta, inta aad soo keenta xaalado kale waa lagu diraa, ila aqoonta waxbaa lagu biira moogta.
Waa sideed xaaladood. Okay, marka magaca lamaanaha waxaa la isku qoraa marka uu yahay sideed xaaladood midkood wey. Sideedaas xaaladood midkood markuu yahay waa isku qoraysaa, kulli waa israacsiinaysaa. Okay, shaxdaa fiirsa markaya. Shaxda waxaa ku qoran kolomka hore magaca lamaanaha, nooca lamaanaha dhihi lahaa cafwan, qaybaha uu ka kooban yahay, qaabka loo qoraayo. Saddexdaas qaybood waaye. Hadda inta waxaa idinkugu qoran magacyo lamaanaha idin siina. Intaan waa intaan way sii kala jijiri doontaa, laakiin maanta qayb yaraan ka qaadan doonaa, laakiin hadda guud ahaan waa idin wada qaadanaynaa. Marka shaxaha badan boo sidaana imaan doona. Marka saasee marka loo raacaya. Marka xaaladda koowaad maxay tahay? Xaaladan waxaa weye magac saleed wey. Meesha slash saasaan u dhigay, magac saleeda loola jeeda. Cafwan, yaan ogaadaya xoogaa spacekan lagu yirahdo magac saleeda loola jeeda taas ya. Magac saleed lagu diray u fiirso, balaasaa u dhexaysa. Markasta balaaska waa isticmaalaynaa. Balaas waxaan u isticmaalaynaa waxa waaye ku darta waxaan u isticmaalaynaa waxaa weeye inaad ogaatid in magacaan laba shay uu ka kooban yahay wey. Taasi balaas ay faa'iidaynaysaa in ogaatid in magacaan laba shay uu ka kooban yahay. Okay, maruu saddex ka kooban arki doonaa insha Allahu tacaala, waa ku tegi doonaa. Tusaalaha koowaad, magac saleed lagu daray magac saleed kale. Lamaanaha noociisu kan koowaad waa magac saleed lagu diraa magac saleed kale. Maxaas waa cadi soo maaha? Okay, u kaalay qaybaha uu ka kooban yahay. Marka sidoo kale waa ujeedaa, tusaalan ku siiyey, waxaa la yidhahdaa haruubgaal, haruubgaal, haruubgeel, waxaa rabta iska dhig. Haruub waa ganuunka geela lagu maalo, doobte, gaawe, gorof, magac bay ilaa todoba magac u leeyahay, soo maa? Ganuunkaas geela lagu maalo wey. Soomaalidu waxay u taqaanaa haruubgaal oo loola jeedo haruubgeel. Waxaa weye looduna weel ganuun lagu maalay leedahay soo miyiga marka la joogo, ariguna ganuun lagu maalo leeyahay, geeluna ganuun lagu maalo leeyahay. Inaad taas ogaatiin muhim waayo, odayaashu og yihiin. Okay, waaye marka halka waxaan ku tusiyey haruub magac waaye marka, soo maa? Haruub magac waaye, geelna magac waaye, waa laba magaco, soo maa? Laba magac oo caadiya waay, soo maa? Ma laba magac oo asala waa laba magac oo sax waay. Okay, marka inay laba magac yihiin marka islaasha calaamada u dhex. Okay, tusaale u kale marka waxaan dhahnay marka see loo qoraa marka qaab qoraalka waa kaas. Marka haruub gaal waa isku qoraysaa marka, mujeedaa, saasaad u qoraysaa, tan oo geli, saasaad u qoraysaa marka haruubgaal saasaad u qoraysaa marka, saasaad u qoraysaa haruubgaal, saasaad u qoraysaa marka. Waa tusaale laba magac salaad haddii la isku daro xeerka lamaanaha waa la isku qorayaa. Waa laba magac saleed oo kuwa xisana leedir rabay kamid yihiin. Okay, labo magac saleed lagu daray magac faleed. Magac faleedka meesha waxaan ula jeednaa waa magac luqada carabi lagu yidhahdo isim faacil, waa falsameeye. Magac falsameeye uu leeyahay waay, qofka falka sameeya magac uu leeyahay waay. Marka magac caadi ah oo magac saleed ah iyo magac falsameeye wey ya. Magac falsameeye inta ka fahmi doona marka magac caadi ah oo magac saleed ah iyo magac falsameeye uu leeyahay waay. Labadaas la isku diray asay lamaana sameeyeen. U kaale marka waa nooci waxaan tegaynaa qaybaha uu ka kooban yahay. U kaale mahad celin, mahad magac waaye, soo maa? Celin isim faacilkaa ka qarsoon, falsameeyihaa qarsoon, mahad waa celi, soo maa? Mahad celin, celintu fal waa la socyaa, celintu fal waaye oo falsameeyihii qarsoon yahay waaye, falsameeyihaa qarsoon oo isim faacilkaa qarsoon. Marka waa la isku dira, marka waxay noqotay mahad celin. Mahad celin marka see loo qoraa? Mahad celin saasaad u qoraysaa.
Ma arkaysaa say u qorantaad u qoraysa markaas, saasaad u qoraysaa. Marka ma kala goynaysid, space u dhexaysi maysid, xariiq u dhexaysi maysid, saasaad u qoraysaa. Waa xaaladii labaad. Maanta labadaas kaliyaan qaadan doona insha Allahu taala, casharkii labadaas ku saabsan yahay, laakiin kuwa oo dul marayna. Okay, xaaladda kale waxaa weeye waa magacsaleed lagu daray fal, lagu daray qurub wey. Kan saddex ka kooban yahay. Magacsaleed caadi ah waxaa lagu darayaa fal baan ku daraynaa, waxaan ku daraynaa haddana qurub. Quruba maxaa tahay waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa ka mid a marka tusaalaha? Geel jire. Geel jire, geel waa taqaani, waa magac caadiya. Jiriddu fal waaye, hawsha geela xanaanayntiisa jirid soomaa. Eeda u dambaysa oo qurubka ah waxay tilmaamaysaa in qofkaanu uu yahay qof u taagan markasta shaqadaas ay tilmaamaysa. Qurubku qurub meeleeya waaya, qurub meeleeyaa la yidhaahdaa. Wuxuu tilmaamayaa inuu yahay qofkan qof shaqada u taagan mar kastaba. Marka qurub meeleeya aa gadaal ka raacsiisan. Marka waxay ku kooban tahay magac, magacsaleeda, fal oo ilaalinta xooli oo jiridda ah, iyo qurub meeleeye oo gadaal ka raacsan oo uu qaadan karo qofka keliya xoolahaas ilaalinayo. Ninka lisa ma qaadan kara xataa, ya ninka jiree xanaaneeyaa qaadan kara bis wey, oo geel jiraha qaadan kara bis. See loo qora isigana? Waa isku qoraysa, ma arkaysaa? Geel jira waa isu qorta. Marka markaad qorayso saasaa isugu qoraysaa. Okay, taas waa ka baxnay. Waxaan tegaynaa afar. Okay, magacsaleed lagu daray magacsaleed kale, haddana tilmaan lagu diray. Laba magacsaleed lamaana wuxuu ka kooban yahay laba magacsaleed, laba magac oo asal oo caadi ka kooban yahay. Tilmaamaan kusii ku darna haddana saddex oo iska saaran kan ya. Okay, maxaa tusaa see loo marka wuxuu saddex iska saaran ku ar marka wey Caasho Carab Dheer. Caasho door magaceedu waay soo maa? Magac caadi waaye. Carabna magac waaye soo maa? Dheerna tilmaan waaye, sifo waaye. Tilmaan waa harta dheer yahay, gaaban yahay, buuran yahay, waa sifo waaye amba waa tilmaan wax harta dheh soo maa? Waa lamaane saddex shay iska saaran la socya: laba magac sale, laba magacoo caadi ah iyo sifo iska saaran yahay. See u qoraysaa? Waa dheerada markaysaa. Caasha Carab Dheer saasaad u qoraysaa, kulli waad xiriirinaysaa. Caasha Carab Dheer kadib macnaheed taas hawl kale waa taas, laakiin erwarta warka qaab dhismeedkiisa aan fahamno. U soo noqo Caasha Carab Dheer. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa lagu yidhahdaa? Adigu odayaa tahay, dhiciisa u kaada odayaasha dhalinyarada la weydiihaya adiga. Caasha Carab Dheer maxaa la yidhahdaa? Inkastoo laajooyinka lagu kala duwan yahay, Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Yaa maxaa tiri? Saas maa la yidhahdaa? Haye, ya haye. Caasha Carab Dheer maxaa kaloo la yidhahdaa? Ya qaanso roobaad maya? Aduu lagu weydiiha adiga soo maha? Okay, hadda dhalinyarada waxaa ka muuqata dhaqanka xataa ma taqaanin. Ninkan waa fahmaasay. Caashe Carab Dheer waxaa la yidhaahdaa roobku markuu isi soo xiro, daruuraha way is soo xiraan, oo meel fog nooga muuqdo oo aad u leeyahay roob xoog laa soo socon leenahay, baalka gaduudan oo qaansada uga wareegsan saa u eg ee roobka gala, ee roobka markuu galo waa araxda iyo ashacadii iyo biyo isku dhacayo waa la yidhahdo. Saynis ahaan marka la yidhahdo, weli saynis waa magac kalu leeyahay ma xusuustee, ayaa midabkan samaynaya. Waxaa cajiiba, Soomaalidu waxaas waxay u taqaanaa magac badan bay u taqaanaa. Waxaa kamid ah qaanso roobada kamid ah. Ee dhiciisu magac kale loo yaqaan sheeg.
Carruurta ku cayaarto.
Waa soo ma jeegaana waa la yidhahdaa, soo ma jeegaana la yidhahdaa, Caashe Carab Dheeraa la yidhahdaa, kayn roobaadaa la yidhaahdaa, qaansa roobaadaa la yidhaahdaa. Ma jeeda afar magac ahayd.
Marka magaalada joogo.
Ah, waa taas, waa iska taas macnaheedu maxaan kale u sameyna waa, laakiin sida saxda oo dhaqan ahaan taas wey. Fiiri carabka, maxaa saas loo leeyahay? Fiiri, carab dheer maxay tahay? Biyihii dhan bay cabtay wey. Roob biyi roobkay gasho waa kala haada. Roobka ay gasha baashaa si kasta uu xoog badan yahay u kala haada. Saas darteed waxay yidhahdaan kayn roobaadna maray yidhahdaan gobollada dhex kayn roobaad loo yaqaan, macnaa baasay u noqota, roobkii baas u noqonaysaa. Carab dheerka sidoo kale sidoo marka ereygaas macnaha kaloo ku jira muxuu yahay? Macna kaloo dhaqankaa ku jiraya. Ilaa adinku saxafiyiinaytina waxaa laydinka rabaa inaad afka Soomaaliga wax badan kasoo dhiirisan laydinka rabaa. Macnaha kale ku jira muxuu yahay? Magacaas macno kale oo dhaqankeenna markii la yidhahdo ku xunaa ku jira, muxuu yahay macnahaas? Ya, muxuu yahay? Haye, yaa kale macno kale yaa sheegi kara? Ya, haye, macno kale, haye, oo dhicis adigu joogta maanta, haye. Soo maaha magacaan? Fiiri, anagu waxaan rabnaa, fiiri, waxaa la yidhaahdaa saxafiyiintu sadarada gadaashooda in akhriyaan baa la rabaa, ma aha sadarada hortiina yaal keliya. Haye, maka yaabaysaa? Haye.
Markii la dhaho dhaqankii hore loo laabto,
Ha.
Ilmigii hore waxay ahayd kuwo inta badan carabkoodu aadeen oo hadalkoodu aad yaraa, sida hadda xilligan joogna aysan ahayn. Laakiin markii la dhaho Caasha Carabdheer, magacaas iyo sifadaas la saaro markii la dhaho, way ku xunta wax xunaya waxaa ka muuqanaya dhankeeda dambe.
Waa macnaa kale, laakiin macnaha rab weli ma aha. Fiiri, waxaan rabaa marka saxafiyiinta waxaa la yidhaahdaa waxa qoran gadaashooda wax ka akhriyaan, waxa qoran gadaashooda inay wax ka fahmi karaan, ka akhri karaan mugta. Waxaa ka mid a ereygan wuxuu tilmaamayaa erey kaloo badan waa arki doonaa. Ereygan wuxuu tilmaamayaa bulshadeena siday gabdhaha u yasto. Ya, waa arki doonaa ereyo kaloo badan arki doonaa ku jira, tusaalayash ku jira. Bulshadeennu daa dhahna wixii xunba xawaale ka war, macnaheedu maxay tahay? Gabdhaha dulminayna, soo maha? Kaymadow baan dhahan hadda, qaansarabaad kaymadow baa la yidhahdaa, gabdhahan kaymadow baa la yidhahdaa. Dii caawni gabdho uu soo guursado, caaw geela hashi geela hal waraaba ka dil, gabdhaha horaa laga fura. Maxaa la leeyahay? Gabadhaasaa noo keentay balaada, hala furo. Fiiri, waxaa dhaqankeena waxaad garanaysaa dulmigoo dhan gabdhahayna u saarin, wax wanaagsana maaha. Ya, waa wax adiga waa badan yihiin, tusaalayaal baad arki doona, laakiin waxaan idin sheegaynaa in dhaqankeenna ee gabdhaha dulminaya dhaqanka laga fahmaa marka. Okay, waa ka soconayna marka. Okay, waayahay, taasaasay ahayd, waa ka baxnay. Waxaa geela magacsaleed lagu dira qurub fal, waa la isdhaafiyey, ma arkaysaa? Tiyo isdhaafsan waa haddana ka waa magacsaleed lagu daray qurub lagu daray, haa, lagu daray fal waay. Haa, tii hore si fiican, cafan, tii hore si fiican raalahaada. Magacsaleed lagu daray qurub lagu daray fal wey. Maxay yihiin marka? Qurubkaana qurub meeleeyaa la yidhahdaa, qurub meeleeyaa jira. Qurbadu waa badi macna kaliika qurub meeleeyaa la yidhahdaa. Okay, maxay tahay? Deris ku nool waaye. Deris waa magac, waa naqaana magac deris, soo maa? Deris waa jaar, waa magac. Ku'du qurub waaye, qurub meeleeyaa la yidhahdaa, qurub meeleeya wey, soo maa? Nool falka waaye, nool yahay, noolaay, noolow, fal waaye caadiya, soo maa? Seen u qorayna marka? Derisku nool saasaad u qoraysaa, kulli waa xirinaysaa, waa isku xiraysaa, ma arkaysaa? Derisku nool saasaad u qoraysaa. Derisku nool maxaa ka mid a marka? Waxyaaba derisku nool sheeg bal marka. Ya, haye, maxaa ka mid a? Shilinta xoolaha cunto derisku nool waaye, injirta derisku nool waaye, kutaantu derisku nool waaye.
Waxaasoo dhan waxa dadka dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ku nool ayaa af Soomaaliga waxaa lagu magacaaba deris ku nool wey. Dadkii la nool yihiin dadkaas. Okay, waa ka baxan macnaha. Okay, waa ka soconaynaa. Waayahay, magacsaleed lagu diray sifo. Tusaalaha kale oo lixaad waxaan dhihi lahaa, okay, ha, lixaad magacsaleed lagu diray sifo wey. Waa magac caadiya ee lagu diray tilmaan. Okay, maxaa ka mid a? Waatan haddana weli gabdhahan dulminayn haddana ya kayn madow. Gabadhan waa kayn madow, hala furaa leeyahay. Gabadhna waa la soo guursaday, xalay la soo guursaday, xalaya geeli waraaba halka cunay. Gabadhaas dhaqanka Soomaali hore laga furaa. Waxaa leeyahay gabadha kayn madow waaye, hala furo. Maxaa ka quseeya? Ma dembi ku leedahay? Qadar Alla qadiray, ma gabadhaan shaqa isku leh? Ma jirto. Marka kayn madow, marka kayn waa magac, waa macnayn doonaa. Madowna waa tilmo, waa tilmaan wey. Madow, caddaan, gaduud tilmaan waaye, soo ma? Okay, kayn macno badanay leedahay. Kayn waxaa la yidhaahdaa waxa wahay baasaysiga kayna la yidhahdaa. Qofka inaad baasaysatid subaxdii haddaad tidhaahdo miyay ka jirtaa? Dad baa jira dhahaya subaxdii markuu bari saaka wax heli maayo, hebela isoo baadshow leeyahay. Wax dhaqan jira wey, soo ma? Amba isagoo safraayo kurtun lugta ku dhufsanaya, kaasuu leeyahay waxba soo heli maaye, waa kurtunkaa lugta ku dhuftay, waxay caddaynaysa inaan wax soo helin caddaynaysaa. Amba dawaca hor maraysa suu leeyahay saaka dawaca isoo baadiso waxba ma helayo leeyahay. Waxyaaba dhaqan ka jira wey. Waxaas inaad baartiin loo baahan yahay. Waxaas baasaysi baa la yidhahdaa. Okay, kaynta marka baasaysi way noqon, macna baasaysi wadata. Marka gabadhan marka la leeyahay kayn madow waaye ha la furo, waxaa weeye balaayay wadatay, shu'mi xumay wadataa, nama soo gashay marka waa la furaa markaas. Okay, kayn macno kaley leedahay. Dhulka jiqdaahoo geedaha badan oo isku xiranna kayn baa la yidhahdaa, waa la yidhahdaa. Taasna kayn waa la yidhahdaa. Koley inta anugu aqaano intaasaa ka mid ah kayn, intaas macnay leedahay. Okay, marka u fiirso haddana kayn madow marka see loo qoraaya? Kayn madow saasaad qoraysa haddana kulli wada xirminaysa. Waxaa jira waxaa waye kayn waa magac caadi ah iyo sifo oo madow ah oo isku xiran yahay. Laba shay ka kooban yahay, labaduna waa kuwaas, magac caadi ah iyo sifo ka kooban yahay, waa isku xiraysa. Okay, waayahay, waa markii labaad oo magacii labaad aynu gabdhaha ku dulminayna, waa la socaya dhaqan xaggiisa ah. Okay, waayahay, magac saleed lagu daro sifo lagu daro qurub waa haddana kana ya u fiirso kana madaxweyne waaye. Madaxweyne, madax waa taqaaniin, waa madax, magac caadi waaye. Madax waa magac caadiya, weyne sifo waaye. Wey madaxweyne, madax yare, madax dhukuti waa sifo waaye. Eedaasu qurub meeleeya waaye. Intuu xilka haayo uu madaxweyne yahay bis ya, mar kale madaxweyne ma aya ujeedaa intuu xilkaas haayo. Hadda qofku jirnaa madaxa ka weynaa madaxweyne dhininkaas markaas waa moogta jiray moogtahay, laakiin ninkan markaan soo rabnaa aan xilka u dhiiban maxaa leenahay? Madaxweyne. Qurubkaas raacay kan madax qurub meeleeya waa haddana ya madaxweyne se qoraysa marka waa isku xiraysa haddana. Okay, taas halkaas aan u baxaynaa. Qurub lagu daray magac faleed. Qurub wuxuu ka bilaabanayaa lamaanihii, qurub uu ka bilaabanayaa. Magac faleed isim faacilaan ku daraynaa. Maxay tahay? Kala barid, kala barid. Lacagta noo kala bar, raashinka noo kala bar, soo maa? Waa dhan waxaa noo kala goy waaye, soo maa? Kala barid waaye. Kalada fiiri qurubka. Marka waxaan rabaa qurubka inaad fahamteen. Qurubku mararka qaarkood shan xarafuu gaaraya.
Halna waa ugu yar, marka qaarkood shan u gaara, haluu noqdaa, labuu noqdaa, saddex u noqdaa, afar, shan u noqdaa marka qaarkood. Qurubka, qurub maxaa la yidhaahdaa? Waa arki doonaa. Waxaa la yidhahdaa erey kasta oo aan keligiis istaagi karin oo keligiis aan macno yeelan karin af Soomaaliga qurub la yidhahdaa. Dhicisu qurub awal xaguu ka yimid? Qurubka afsiire af Soomaaliga markii la sheegaayo meel laga soo qaataa jirta. Ya qurub xaguu ka yimid?
Odayga la cunaa shagada ama hilibka la cunaayo dhagax ku jiro.
Weli ree Xamar hata adiga weli Xamar ku dhalata ma leh. Haye, qurub kalaa jira. Haye, baaf asin ree Xamar asin sarfa ma siga fahmi ma. Okay, qurub waxaa la yidhahdaa xoolaha miyiga waagii hore markii abaaruhu ay dhacaan ma jiri jirin sida hadda jirta leeyahay hana la soo gaaro hay-adna na soo gaarto ma jiri jirin. Dowlad dadka u gurmatan ma jiri jirin. Soomaalidu xoolahooda isku halay jireen. Ya badarka aadaa loo tabci jiray, bakaara lagu shuba jiray, waa laga yaaba 10 sano bakaarta ku jiro. Xoolaha la dhaqaalaysan jiray. Xoolahaas markii abaartu dhacdo waxaa la yeeli jiray neefka geela iyo looda labadaba waa la samey jiray. Neef dhaqan intayna degmada meelahooda isla degana leenahay yaa hal naga shiraysanaya amba yaana hal shaaraqna siinaya hal hilib le masalan baafa haystaa. Waxaa leenahay baafow adaa hal hilibay ku joogtaaye hashaada aan qalanno. Hashi waa la qalayaa, waa la qaybinayaa, waa baab kale waa taas sida loo qaybiyo hal geel markii la qalaya sidee loo qaybiyaa inaa cilmi baaris ku sida la idinka rabaa hawl kale waay. Hasha geela sidaa loo qaybiyaa. Marka hasha geela hilibka ugu yar aa qurub la yidhaha. Waa inta marka afka la gashto qurub yufna waa la yidhaahdaa. Ya kaas marka hashaas hilibkeeda lacag ma jirto. Waxaa laleeyahay waa qayb saami, qayb qayb leeyahay korka malxustee qaybahaasaa markaas mid kasta waxaa leeyahay waa intaasoo dago, waa inta haddaad cid badan aad tahay saami aad qaadato waxaa leeyahay afar dago ba shan dagaad bixinaysaa iska keeni marka roobka la gaar iska keenaysaa. Mararka qaarkood dhacaydooyinaa ka dhaca hilib. Marka waxaa la samaynayaa hashi waa laga qashay, baaf hashi waa ka qalanay. Waxaa la rabaa marka roob la abaarta laga baxo heshiisa abaarta uga soo baxna soomayn. Geela hilibkiisana waxaa waaye waa nafaqo, waxaa weeye muddo ku hayaa baahida maqaarkiisa xataa waa la dubaa markaas. Ya markaas roobka marka la digo waa inuu intaasoo ceesamood marka loo keena. Marka qisa waxaa jirta marka ka dhacday meeshaasaan raba idin xusuusiyo loo baahan yahay. Galguduud bay ka dhacday. Nin beelahan xoogaa la haybsooc ka mid ahay ayaa dibi lahaa. Dibi weyn buu lahay oo caana. Abaar baa dhacday, waxaa la yidhi ooda hebelow dibigaagana si aan shaaraqanne. Marka dibigii buu keenay, waa la shaaraqday. Nimaa intay yimid dibiga anaa sanadka marka roobka la digo anaa ku siinaaya waxa waaye qaalin lo eh dibiga isii aan shaaraqnay. Saas miya? Haa, waa ku siiyey weri, laakiin roob markii la digo waxaan ka aqaanaa qaalin lo aan ka aqaanaa. Marka ninkan oo dibiga lahaa marka waxaa la dhihi jiray Caal Madow baa la dhihi jiray, lagu leenaasi jiray. Bes abaartii waa laga soo baxay, dibigii ninkii waa laga qashay. Markii ninkii laga qashay, markii abaartii laga soo baxay, muxuu sugaa ninkii dibiga lahaa? Qaalin lo ah. Xooluhuna markay cagaar daaqaan waxaa waaye aad ay u qurux badan yihiin. Gaalalooda kuma sii jirta markay candhadaas kala geyso, aad ay u qurux badan tahay, xareedda lugaha kuwa jirto. Ninkii intaas waa dibi u keenay suuri dibigaan aniga maxaan kaa qashay, dibi kaama qabano, dibigaanaad igu leedahay. Waa la ogaa, waa la ogyahay si loo qashay, waa la ogyahay, waa wax qarsoon ma aha. Ninka maxuu ku macnaa waxaa weeye suu qabiil xoogul ka maraa lama mogta saaxiib inay dibi dibin oo dibi shala dibigaan kaa qashay, dibiga waa kana ugu ninka.
Waxuu lahaa sacaad heli doontaa, sac dhalaad heli doontaa. Nin shiiqaa loola tegey, sheekh magaciisa ma sheegaayo, shiiqaa loola tegey. Shiiqa marka daa'iman dadkii hore dad cajiiba ahaayeen. Dadkaas hore inkastoo aysan wax qori jirin, aqoonta iska koobneed, dad maanisaha jiri jira. Maanisa waxaa loo jeeda dadka maskax badan baa jira. Ninka inta dacwado shiiqu u tegey, iyadoo meel sheekha la fadhiyo, uu dacwadii suuri: "Sheekhow, ninkaasoo ninkaasaan ahay, magacaasa la yidhaahda, lagu yaqaanaa, ninkaas hebel hebela ayaa dibigaygii qashay. Waxaana ku ballana marka roob la digo abaarta laga baxaan oo sac wiil qaalo ay siiyo, marka abaarta laga baxana diyo uu keeno." Shiiqa marka markasta waxaa jiray oday caan ahay oo deegaanka caanka ahay, maanisaha ag fadhi jiray, oo wax ma qoro, waxna ma akhriyo, maskaxa laakiin Ilaahay siiyey. Shiiqa kitaabku inta kala furay oo bal mas'aladii ninkan sheega ka fiiraha, moogtaha. Odayga inta soo kaco shiiqa kitaabka la fiiraha, nin wax qoranamo ina wax akhrin maaha. Oo Afrax baa la yidhi, Afrax oo waxaa la yidhi: "Adigu waxna ma akhris, waxna ma qortid, maxaad ka fiiraysaa?" La yidhi. Waxaa waaye kitaabka waxaan ka fiirihayuu yidhi: caal madoobe abaartii yuusan cadiin cunin, aarankan yuusan caana cabin aan ka fiirinayo. Ya masalada saasaan ka fiirihayo yidhi. Sheega Afraxa xogmiyubi waa dhammaad masaladii. Weriga caqliga mogtahay, yani cilmigu caqliga kama foga mogtahay, caqliga saliimka cilmiga waa tilmaama mogtahay. Afraxa xog shi wuxuu masaladii ninkaas xogmiyo buri saaxib iska soo xiray, qaali waa soo xira leeyahay, ma diidi karo. Marka waxaan ka fiirinayo yuri bal kitaabka inuu dhigaayo caal madoobe yuusan abaartina cadiin cunin, aarankina caana cabinan ka fiirinayo bisho adaa xugmeela masaladii. Dadka noocaas adoo nagu yaradan ka war ma balaha dadkaas ka war manista ah. Okay, waa ka baxayna taas. Marka waxaan uga jeedaa taas waa fahamtay, soo maa? Taas waa ka baxnay, waxaan gaarnay kala barid waa taas waa marka sideedaas wey, sideedaas xaaladood wey. Marka sideedda xaaladood marba waxbaan qaadan doona insha Allahu tacaala, maalmahan soo socda qaadan doona. Ka soco marka. Okay, maxaa lagu gartaa in magacu lamaana yahay? Waxaan idin diri doonaa magacyo badan baan idin diri doonaa. Waxaan rabaa inaad habeenkii inta daashaan aad af Soomaaliga dhex gashiin, raba aad ka urursaan. Laakiin marka waa inaan ku siiyaa tilmaan, aan ku siiyaa magacan kan soo qaad ma yahay, waa fiirinaysa tilmaanta miley ma iska dhig, ku kala soo qaad tilmaanta miley ma iska dhig, waa inaad tiraahdo mogta. Hadda waxaan ku siiyaa tilmaantaan ku siiyaa, marka tilmaantii lamaanaan ku siiyaa. Marka magaca lamaanaha ee af Soomaaliga ka soo dhicinaysa, af Soomaaliga waa taqaana mogta, waa fikiraysa, waa raadinaysa, hadba mid baa soo qabanaysaa. Kaas marka xeerkan aad u bandhigaysa, markaas xeerka ma yahay, ma raacsan yahay lagu sheegay mise ma raacsan? Hadduu raacsan waa ka tegaysa, hadduu raacsan waa soo qoraysa markaas. Marka waxaa weeye xeerkii meesha halkan ku qaadayna marka. Okay, magacu in uu lamaano yahay waxaa lagu gartaa qodobada soo socda wey. Magacyo badan baa raadin doon magacyada kuwan hadda waxaa idinku qor tusaale ah soo mahan, laakiin magacyaa laydinka raba idinkaa keenaysiin. Magacyo badan oo lamaana laydin dira, qof kastana ilaa 10 baan ka raba qofkiiba oo kaas. Waxaa lagu gartaa kow, in magacu ka samaysan yahay laba eray iyo ka badan. Taas waa lafa soo mahan, qeexidii ku jirta yaa inuu laba shay ka badan ka kooban yahay, soo mahan. Okay, hal macno keliyana leeyahay. U fiirso taas, gadaanka sharxi doona. Hal macno leeyahay. Markaan soo dhehaynay waxuu ahay geeljire, waxaan ula jeednay geelana uma jeedin, jiriddana uma jeedin, qofkaasaan u jeedna bis. Ya qofkaas shaqadiisa ta inuu geel ilaaliya ula jeedna bis, macno kale uma jeedin. Geel ba kama linba, magacina waa soo galay, soo maa? Qofkaas shaqadiisu ay tahay inuu geela ilaaliya ula jeedna bis, hal macno, soo maa? Kulli macno u dhan saas wey, meel macno tilmaamaa bis wey. Ya okay, waayahay. In qodob macrifo ah uu magaca gadaal amba dhammaadka ka geli karo. Haddaad magac soo qaado, qodob raacsi. Todobad qodob waa taqaana, soo maa? Qodob raacsi, amba dhidi ka aad amba laba ahaad raacsi. Hadduu qodob kuu qaato waa lamaane.
Marka kow, inuu horta laba shay ka kooban yahay ka badan, inuu qodob qaatona qodob kale way. Waa laba tilmaamood haystaa, soo maya? Tusaale aan kusoo marka hore. Okay, haruubgaal waa soo qaadana, soo maya? Qodob raacsii, haruubgaalka keen, kaabaa raacda, soo maya? Qodob baa raacday. Marka waa haruubgaalka waa qaadanaysa. Geeljire, waxa balaayadan shiday waa wiil geeljire ah, sooma? Geeljiraha ha baa raacay, qodobkiisa had waa noqon, soo maya? Geeljiraha wey, soo maya? Okay, afguri waa lahjad. Af Soomaaliga inuu 30 intaasoo lahjadu ka kooban yahay. Afguriyaa la yidhahdaa, lahjad carabi waaye, afguriyaa la yidhahdaa. Afguri maxay tahay marka? Afguri qodob raacsiya, afguriga aan leenahay, soo ma? Afguriga baan leenahay, soo ma? Nabad sugid, nabad sugid qodob raacsii, nabad sugidda, soo ma? Okay, dhabarjebin, ciidanka wuxuu ku sameeyey dhabarjebin buu ku sameeyey, qodob raacsii, dhabarjebinta. Taasna waa kaas iyo wixii lamid wey. Qodobka saddexaad, in lamaanuhu uu soo kordhiyo, uu ku soo kordhiyo afka Soomaaliga erey aan horay ugu jirin, jiri jirin af Soomaaliga ugu jiri jirin oo kolkaa dhashay wey. Ya erey kolkaa dhashay, erey cusub soo kordhinaya. Masalan qaybaha dambe ku arki doonaa, waxaa jira tusaale u arki doonaa qaybaha soco waxay rab tusaalaan ku arki doonaa. Haa, waa kanaba tusaale ereyga asgar maroodi. Asgar maroodi, asgar maroodi yaa yaqaana? Dhiciisa aduu ma warsanayo. Hay.
Waa ciidanka yar ama wiilka yar ama qofka aan ciidanka ka tirsanayn ee u adeega askarta shaqaynaysa, maruu birta u qaado.
Hay, adiga ustaad, hay.
Waxaa la yidhahdaa wadada jiifka aragtiga baabuurta xawaarsa.
Askar maroodi yaa la yidhahdaa. Haye, macno kale yaa haaye? Macno kale u haayo askar maroodi waaya. Macno kale yaa u haayo?
Horta maroodiga kuwa
Macnahaas waa jira, soo maa? Macnahaasna waa jiray, laakiin macnahaas asalkii maaya. Waa jiriya, waa kuu raacsanahay, laakiin asalkii maaha. Asalku wuxuu ahaa ilmaha yaryar xeryaha ciidamada ku soo kora oo askartu qanigu dirsato, shaaga u soo kariya, badarka kariya, xeradan iskaga kora. Ilma waxaa iska jira iska rajaa, moogtahay, askartaasuu iskala koraaya. Kaasu marka maanta waagi hore sidan wax ma ahayne, waagi askarta markii la qoraayo, dowladda inta baxda askarta la qori jirta, inta meel la isugu yimaado askarta la xoran jira, moogtahay. Marka askarta la qaadanayo, dadkaas askarta kow iyo kaa la qaadanayo. Waxaa jira ninkan hadda reer baadiyaha la qaadanayo, ninka reer baadiyaha la qaadanayo xeer ma yaqaan, soomahin? Canugan xeerka u yaqaana, ka warran dishibiliinka iyo nidaamka u yaqaanaa, waaba tababaran yahay. Ciidan in laga dhigo u baahan kaliya bas. Marka ereyga asgar maroodi aa ku celi, haa, askar maroodi, askar gooniya looma jeedo, maroodina uma jeedno. Macnaha u jeedna waxaa weeye canugan xerada ciidanka ku soo koray ah askar maroodi la yidhaha. Saadkaasaa sheegay ya canugaas xerada ciidamada ku soo koray oo tababaran oo weli askarta ahayn oo wax alle xeerka iyo nidaamka iyo digtoono iyo waxaas dhan yaqaana, askar maroodikaasaa la yidhahdaa. Okay, loolama jeedo marka askar looma jeedo, maroodina loolama jeedo, labadaas midna looma jeedo, balse waxaa loola jeedaa ilmaha kurayaha ah oo xeryaha askarta ku nool basa loola jeedaa. Okay, magaca lamaanaha ereyga ugu horeeya ee bidixda xiga wey. Ana bidixda maxaan ula jeednaa? Okay, magaca marka saas u qorno, magaca marka waxa midig intiis bidiis halka waaya, soo maya? Magaca bidixdiisa inta waa la socoyaa, saasna ogaatin way. Magaca lamaanaha Ereyga ay ku dhammaado bidix xiga wey, halka xiga wey, halka ee magaca ka gala waxaa lagu magacaabaa magac saleed wey amba magac madaxeed wey. Erey kastee lamaanaad aragtaan, magaca ugu horeeya waxaa la yidhahdaa magac saleed amba magac madaxeeda la yidhahda. Macnahaas waa fahamsamaha. Magaca ugu horeeya oo ka bilaabanaya lamaanuhu waa magac saleed amba magac madaxeeda la yidhahdaa. Shaxda soo socota waxa aan ku soo bandhigi doonaa tusaalayaal kala duwan oo ah magacyo lamaano ah ee isku qoran oo la isku qoro ee la socdo. Aan ka socno tusaalaha koowaad. Waataan soo sheegnay, waxaa weeye magac saleed lagu dira magac saleed, laba magac saleed isku darnay, soo maha? Tusaalaha koowaad waxaa weeye laba magac saleed wey. Waxaa ka haruubgaal waa soo arnaa, soo maha? Saasay u qoraysaa. Okay, marka kulli waxaan oo dhan, marka sideedan tusaale waa magac saleed lagu jira magac saleed kale bas. Sideeddan tusaale ah hal nooc waaya. Hadhow tusaalayaashaan ku diri doon kuma soo diraysa, la socya. Kuwan waa buri ugu qorayin, kuwa cusubaan kaa raba adiga af Soomaaliya dhex gelaysa. Okay, maxaa ka mid a? Haruub gaal waa soo sheegin, haruubna magac waaye, geelna magac waaye, soo maha? Okay, waa la isku qorayaa. Af guri, af guri lahjo waaye, soo maha? Af magac waaye, gurina magac waaye, soo maha? Laba magac waaye. Okay, caga baruur, cago cag magac waaye, baruurna magac waaye. Laakiin maxaa loo magacaas maxaa loo yaqaana? Caga baruur maxaa loo yaqaana? Adigu sheegi maysa dhiciisa adigu. Haye, maxaa loo yaqaana? Libaaxa yar oo kobac ah iyo caga baruur la yidhahdaa, sax waay. Marka laba magac, cagna magac waaye, cagna cag, cago waaye, cag waaye, soo maa? Cag magac waaye, baruurna magac waaye. Okay, waa laba magac. Okay, askar maroodi, askar magac waaye, maroodina magac waaye, soo maa? Faras magaalo, waxaan kuri galabta waxaan isugu tegaynaa faras magaalaha, soo maa? Faras magac waaye, magaalana magac waaye. Ya galabta hadda loolama jeedo faras, loolama jeedo marka la socya magaalada meesha ka shidan tahay waaya, magaalada meesha ugu qurux badan tahay, ka shidan tahay, faras magaalada markaas ya. Okay, daba dhilif, daba dhilif, daba magac waaye, dhilifna magac waaye. Okay, marka laba magac waa, soo maa? Laakiin maxaa loola jeeda daba dhilif? Haye, dhiciisooda kugu jirta. Haye, ya waa nin nacamleeya miya? Haye, macno ka yaa u haya daba dhilif? Qof sheeraac miya? Okay, dabo waa fahmna, dabo waa fahmna, wax kasta halkiisa dambe daba la yidhaha, soo ma? Laakiin dhilif maxaa tahay? Dhilif maxaa talaa keena ya? Haye, dhilifaan kaligaa macnaheedan rabnaa ya.
Macnaha wax kaa daba lahaa.
Haye, dhicisa waaye, adee ku joogta marka, adoo ku da'weeye marka. Sadaye ya he waa dhilif kaligeeda macaa ramogta. Okay, waaya, waxaa la yidhahdaa okay, neefkeeda haddii la bireeyo bari weyn ma laho. Barida markaa qabaysa ka qabay, intaa ka qabay, inta kama qabanaysid. Dhilifta tan waaye, ujeedaa? Inta waa ninkaasaa soo dhawey, ujeedaa? Intaas yar ya maya, wax ma samaynayso, ujeedaa? Marka wixii fiicnaa fiiri ninkan marka dabadhilifka ahu waxaa weeye waa hadda hilib baruurta marka la shiilanayo inta la geelo iska xora, soo maaha?
Ninkan waxuu yahaa lama arko, mogtahay? Ya, wax cid wax ku falaysa ma jirto, mogtahay? Ya, way iska xuura. Ya, kee maxaa tiri? Hay, meesha laga qabanayo intaas yar waaye. Idaha, barida idaha meesha yar laga qabto wey ayaa dhilif la yidhahdaa. Okay, waayahay, dabar dhilifka kaas waa soo mayn, waa sheegnay kaas. Marka laba magac waa dhilif, waa okay. Xidig dhul, xidig dhul waa geed dhulka ka baxa. Xidig magac waaye, dhulna magac waaye, soo mayn? Geed dhulka ka baxa xidig la yidhahdo, xidigu og yahay dhulkuu ka baxaa, caadi waaye. Ka soco, saasay qoraysa, waa qoraalka hor qoray. Okay, tusaale labaad, tusaalaha labaad asna haddana waxaa weeye, waa asna waxaa weeye magac saleed lagu dira magac faleed wey. Ma arkaysaa? Waa laba magac kaliya bes weya. Okay, u kaale haddana. Okay, guryo noqosho waxaan ku yidhi xoolihii halihii irmaanaa ba arigii irmaanaay, xoolihii la soofiyey ma raacina, way guryo noqdeen aan ku iri. Macnaa xoolo markay dhalaan, ilma dhalaan, ilmaha waa laga reebaa miyiga. Marka waa xoolaha waa la suufiyaa, soo may? Ilmaha mar hadhow hadday dhalaan ilmaha kama tegi karaan. Marka markasta waa soo noqonayaan. Xoolaha lama soo daaqaan, durbo way soo noqdaan, soo mahayn? Xoolahaasa waxaa lagu magacaabaa, waxaa la yidhahdaa way guryo noqdeen. Marka guri marka magac waaye, noqoshana fal waaye. Ya, noqosho fal waaye, waa noqday, waa noqonaya, noqo fal waaye, soo ma? Saasay u qoraysaa. Mahad celin waataan soo sheegnay. Mahad magac waaye, celina fal waaye. Waa ism kulli isfaacilaa la yidhahda. Okay, dhabar wareen, soo ma? Cadowgii waa laba dhabar wareemay, cadowgii soo sii jeeda gadaal laga toogtay, macnihi saas looga jeeda. Dhabar waa gadaasha, soo ma? Gadaal laga dilay way macyaa. Dhabar magac waay, wareemina fal waay, soo ma? Waa okay. Nabad sugid, nabad magac waay, sugidna fal waay, soo ma? Dhabar jebin sidoo kale magac, dhabarna magac waay, jebinna magac waay, sidaas u qoraysa. Okay, dhaqan doorsoon, dhalinyaradii dibadda aaday waxaa ku dhacay dhaqan doorsoon baa ku dhacay. Dhaqan magac waa, doorsoon magac faleed waay. Okay, baqa carar, meel baa dagaal lagu galay, qolaa guulaysatay. Qoladu markay intii qoladii jabtay isa ciidan la imaan, maxay leeyihiin? Iskaga carar meesha, guush kulli baa gaarsomayn. Markaasay cararayaan, gado u dhaqanayna, waxaa la yidhahdaa baqa carar baa la yidhahdaa. Marka baqo waa ka cararid meesha wey, soo mayn? Lagu jiro taas. Marka cararid fal waaye, baqana magac waaye, soo mayn? Dhir beerid, dhir waa magac, beeridna magac faled waaye. Okay, dhir dhiirigelin, ya, dhiirin oo ah waa dhiiran, soo maa? Okay, dhiirigelin waaye. Dhiirashu waa magac waaye, gelintuna iyana magac waaye. Okay, ka soco. Marka cashirkeenu waa dhammaaday, inta waxqabadka waa la socoyaa. Okay, si casharku si fiican loogu fahmo, tababaruhu ha u qaybiyo baratayaasha dhowr guruub, kadibna ha u diro. Hadda dhowr guruub idinma qaybinaayo, dii fasallaa yiran si la'aan laheed, laakiin si kale kuu diraya. In ay afka Soomaaliga ka soo saaraan magacyo lamaano ah oo isku qorma oo ka kooban lamaanayaasha cashirka ku jira, kana kooban 10 magac saleed lagu dira magac saleed kale. Qof kastan ka rabayaa 10 magac saleed lagu diray magac faleed kale.
Waa labadii shaxoodoon qaadana tusaalayaasheedu waaya markaysaa, laakiin kuwa kuu dhiga maaya, kuwa kala lagaa raba adiga. Iyo in lamaanayaashaas cusub ay weera soo geliyaan, mid kastana tusaalaa soo gelinaysa, weer jumlo oo mufiida soo gelinaysaa. Cashirkii halkaasuu ku egya maanta.